Qaabilsan JSB, xidigaha JSB, fanaaniinta iyo bahda saxaafadda iyo taageerayaasha JSB, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, ay in badan ku naaloonayeen, ku haminayeen, oo laakiin maanta la soo gaaray. Waxaa farxad noo ah inaan halkan galabta ku daafurnay ololaha howlwadeennada ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, hambalyo ururka siyaasadda cadaaladda wadajirka JSB, madaxdiisa iyo taageerayaashiisaba. Intaas kadib, runtii waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii dib loo doortay amaba inta aan la dooranin, ololihiisa ugu weyn wuxuu ka dhigtay in Soomaaliya uu gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, inuu Soomaaliya ka saari doono siyaasadda ku dhisan qofaysiga, siyaasadda shakhsiyadaysan uu ka saari doono, inuu Soomaaliya gaarsiin doono siyaasad ku salaysan aragti iyo qorshayaal iyo ajendayaal cadcad oo ay metelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Arrintaas oo markii uu ku guulaystay oo loo codeeyey oo wakiiladii Soomaaliyeed kalsoonidooda ay siiyeenna, uu ka dhigtay anjadaha koowaad ee hor yaallo in uu waddanka gaaro doorasho qof iyo cod ah. Halgan dheer ayaa la soo maray, maraaxil kala duwan ayaa la soo maray, caqabaad waaweyn ayaa la soo jiiray, isbaarooyin kala duwan ayaa la soo jiiray, barabagando iyo beebeen la doonayay in lagu hor istaago hamigaas iyo himilooyinkaas waaweyn ee la raba in Soomaaliya gaarto ayaa la soo jiiray. Maanta waxaa la soo gaaray arrintii uu madaxweyneheenna ku adkaystay intaasoo muddo ah inay xaqiiqowday oo aan galabta halkan ku daafurnay ololihii ugu horreeyey ee lagu maaragtay lagu doonayo in lagu galo oo shacabka Muqdisho, maxaan ku dhihi lahaa, si toosa loogu khidaabo, guryahooda iyo xafiisyahooda iyo suuqyadooda loogu tago si kalsooni loo weydiisto, si ay maaragtay codkooda u siiyaan xisbigan weyn ee maaragtay aragtidaas guulahaas keentay metelaya ee JSB in halkaan aan maanta ka daafurnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha iyo ololayaasha JSB, waxaad haysatiin ama aan haysannaa yacni waxyaabo waaweyn oo shacabka nooga ergey karo ayaan haysannaa. Waxaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu dalka la wareegay xukunkiisa guulaha la gaargaaray. Guulaha la gaaray waxaa u weyn guulaha amniga waddankan. Waxaad og tihiin in argixisada dagaal ba'an lagu qaaday oo gobollo badan laga xoreeyey, Xamarna maanta ammaan weyn oo laysku hadlayn karo oo cid inkiri karta ay jirin inay haysato. Waxaad og tihiin in horumar weyn oo magaaladan ka socdo dhinac kasta leh, hadduu ahaa lahaa dhinaca dib u dhiska, hadduu ahaa lahaa dhinaca waxbarashada, in 50 iskuul in ka badan oo waxbarasho lacag la'aana ay ka hergashay. Waxaad ogsoon tihiin in maaragtay waddankani yacni ay caafimaadka horumar weyn laga sameeyey. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in deynta la cafiyo. Waxaad ogsoon tihiin in Bariga Afrika lagu biiray. Intaas oo guulo ah. Waxaad ogsoon tihiin Xamar in ay noqotay yacni middii martigelisay ololahan doorashada qofka codka ah, gogol u noqoto, barbilow wanaagsan u noqotay, shacabkeeduna ay iska diiwaan geliyeen in ka badan ku dhowaad 1 milyan oo qof. Taas marka waxa waaye waxqabadkaasoo dhan oo xukuumadda Dan Qaran iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku wada socda jihaynta madaxweyne Dal Xureeye ay qabteen, waxay ku salaysnaayeen waxqabadkaas oo dhan wuxuu ku salaysnaay.
Aragtida iyo mabaadi'da iyo ujeeddooyinka uu ku dhisan yahay iyo himilooyinka uu ku dhisan yahay ururka cadaaladda iyo wadajirka JSP ayaa waxaasoo dhan lagu gaaray. Waana waxa idinka nooga ergeyn karo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Markaad la khidaabaysaan, waxqabadkaas baa erge idii ah si aan u helno kalsoonidooda, isla markaana aan u guulaysanno inta badan codadka iyo kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa golaha sare caasimadda, aqalka sare caasimadda, kuwa golaha caasimadda iyo maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo tan guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan aad haysataan. Marka waxaan idin leeyahay si firfircooni leh ku bilaaba ololahiina, si wada jir ah gacmaha.